Fogaado ma jecli. Aniga hooyaday aabay weli baby aan u ahay, inaan ka fogaado ma jecli. Marka oh, sheekh saaxiibkay baa ku salaamay. Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow. Oh, shir kama hadlayo aniga. I don't talk about siyaasad. Siyaasad waxaan uga hadlaa X. Qofkii siyaasad raba inaan ka hadlo, X ku imaanaya. Meesha la yidhaahdo Twitterkan kaga hadla siyaasad, Kismaayo iyo waxaas meelahaasaan uga hadalna. Meeshan waa entertainment iyo mataqaanaa baashaal dhalinyarada aan iskala sheeksheekaysto. Waa ku salaamay Cabdi Iftiin. Inaan saaxiib u noqdo sharafi karaamay ii tahay. Waa nin karameed, nin jiro, nin quality leh. Weligiis ma arkin, and insha Allah I look forward to seeing him very soon haddaan waqti helo. Cabdi Iftiin waa la maagay, waa la gardaraystay, waa in loo heliya qof walba. Habeen dhaweyd waraysigii Cabdixaafid saaxiibkay, by the way, Cabdixaafid oo Great Brit TV, aniga isaga childhood friend aan nahay. Gurigeena iyo gurigiisa ilaa 7 jir aan haysaan isugu dheganaa xaafadda Shirkal Official Hodan. Marka xalay dad baa waxay lahayn Cabdixaafid qabiil uu ku Cabdixaafid qabiil wuxuu ku anoo kale wa anaga ciyaal Muqdisho, ciyaal Shirkal haddaan qabiil ma aqoonin. Qabiil walba meesha mataqaanaa xaafadayadana la deganaa, every qabiil, Daarood, Hawiye, Isaaq, whatever la deganaa. Qabiil ma aqoonin. Qabiil anaga dibaddaanan ku baran, xataa qabiiladaan nahay. Cabdixaafid ama Jeerteen, shocking, waxaas anaga ma aqoonin, ilbaxaan ahayn. Marka Cabdi Iftiin, aadaan kuu salaamayaa, my dear brother. Top waa 31 degree, saacadduna iminkiisu 6 saac ay ku socota duhurnimo. Salaadii mar dhow, after one hour waa la gelaya hadduu Alla ku idmaayo. Marka Cabdi Iftiin waa guulaysa, waana ka guulaysana. Waxaana u rajaynayaa inuu maxkamad saaro kuwan meelahan ceerta ku qaatay, meelaha ka qaylay, balaadis ka dhiga, boqonaha uu ka jiro. Waana u sheegnay manaan dhahay obviously intaa meel usoo fadhiisan Cabdi Iftiin wax kama sheegay, laakiin noloshay dambe lama hadlayo hadduu erge keensado. Waayo qofka markuu naftiisa u boqo oo isla baxar amaa gashay, markaas erge iyo walaal bal waxa la wada hadlo oo de tol baa la yahay, Soomaali baa la yahay, af iyo idin islaafa. Anaa idin waxaa la dhahaa markaas mar rabo inaan dhahay Jimco waay, haddaan soo weysadina iga jabto mar rabo. Soomaali axsaan looma faro. Hadday ammaan ku siiyaan, haa, dadku waa heshiin karaan, laakiin waxaa laga heshiiyaa waxyaalo oo mataqaanaa xeer Soomaaliga iyo dhaqan Soomaaliga ku jira laga heshiiyaa. Laakiin qof rabay inuu xaniyaha kaa taabto, dabada farta laga geliyaa, literally lama cafiyo. Waayo ku soo bax hebel national Soomaali baan ahay, aniga muwaadin baan ahay. Hooyada iyo muwaadin maxaan idhaahdaa? Wax muwaadin lahay ma jiro. Cred bite allaha in la daawado oo anaa inta soo fadhiiso qof aan aqoon aanu lahayn, weligii aan arkin. Tan kale wuxuu leeyahay hebelka ha laga cararo, waa gaal waay. Inta mareerkiina gaal ka dhigay nacasyow, nacaska kale aan dhalin, gaal waaye intuu ka dhahay. Soomaalida horta waxaan leeyahay waxay ku habsan hebel gaal waaye, inta gaal ka dhig. Ilaahay baa gaal ka dhigay, Ilaahay baa muslim ka dhigay, maadaa ka dhigtay masreerkiina ka dhigaan. Waxay ku waabsan dadka daciifka masaakiinta ay ku cabsiyaan kuwa dad ku sheeg kuwa kalaba. Adeer, qof adiga kaa horeeya, kaa waxbarasho badan, kaa lacag badan, kaa ragnimo fiican, kaa laandheeraysan kuma waabsan kartid waxaasoo kale. Dadka islaamaha meelaha ku jijiray iyo gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka ku waabso waxaasoo kale. Hebel saan inta waaye, murtid waaye, calmaani waaye, inta waxaas lagu waabsadaa. Social media ku dhex jirtaa, I'm telling you, social media ku dhex jirtaa. Who are you? Muxuu dhahay madaxweyneheen sharafda badan Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu yidhi, "Who are you?" Uu dhahay. Runtiisa waay. Waxaa ka koobi garaysay madaxweynaha gabadha ka Tanzania. Waxay tiri dadkan qaylinaya oo NGO, "Who are you?" Ay tiri, "Who are you?" War imagine kale qof noloshaada saameyn ku yeelan kara. War meeshaan aan joogaa, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, duluf mataqaanaa waxaan carabtana soo codsanaysa maxay tahay? Ilaahay ku dhaarsheeye, meeshaanaan jimcaha uga socdaa hadda, webigaas hadhow soo agmaraa. Duluf oo mataqaana tuulo xun ku gaajaysan oo qori haysan inuu dilin rabo, muxuu nolosheeda ku samayn karaa? Iyo mid nacasoo ceer ku qaato oo mataqaana sow hilib iyo badar isugu waday bari calool ka soo baxday, muxuu noloshaada ku samayn karaa? Bal ii sheeg, you tell me. Asiya Beauty waa ku salaamay quruxay. You tell me, wallahi billahi, tell me. Waxaa dhahdaa Cabdinaasir, haa, waa saameyn waa kugu yeelan karaa. Suldano, meeshan waa Australia waay, magaalo la yidhaahdo Sydney waay. Ilma adeerayaalow, you can say, what time is it? It's about 12. You can say qofka marka noloshaada yaa saameyn ku yeelan karaa. Marka you have to ask yourself, haddaa clever tahay, aqli leedahay, qof weyn aad tahay, saameyn yaa kugu yeelan kara adiga? Waxaa kugu yeelan kara waalidka oo unconditional love, hooyada, aabbaha hadday nool yihiin, adeerka, eedada, habaryarta, Kuwaa dhashay, kuwa kula dhashay, kuwaas ayaa saameyn ku iyo saaxiibadaa ku jecel. You see, saaxiibka ku jecel waa very important. Ani rag badan waxaa jira saaxiib aan ahayn, aad isu jecelnahay, qalbi to qalbi ay tahay, adduunka dhan ay buuxaan. Raggaas day maanta isoo wacaan oo dhahan, "Cabdinaasir oo live-ka ka bax," waa ka baxaya, sababtoo ah qof qalbigiisa ayaa qofkaas nadiif ku ah oo ku jecel oo wanaaggaaga doonaya. Way buuxaan, from London ay joogaan. Waxaa ka mid ah Saadiq Macalin. Saadiq Macalin isku qabiil maana, isku qabiil ma nihin, waa reer Dayniilawa. Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Waxaa ka mid ah Suxufi Salwo. Way badan yihiin adduunka, saaxiibo badan aan ku leeyahay. Hadday caawa isoo waxaan dhahay, "Live ka bax wariyaa," dhahaan, waa ka baxaa, waayo qalbigooda ogaa. Laakiin duluf qowsaar ah oo tuulo Soomaali joogo ama qaxooti camp inta looga qaado meelahaas la geeyay, "I am in the USA, hi guys," dhahayo, muxuu saameyn kugu yeelan karaa? Bal halkan ha soo galay, ha caaytama, saana loo fiiriyaa, ama ha soo gala. Anigu weli waxaan aad u jeclay kuwa soo gala Facebook soo gala, waa kululaanayan. Qofka marku unless uu ku soo cayo waa kululaad, wax baa gubay. Oo Cabdinaasir intuu soo fadhiiso maa dhaha, "Caa waxaan soo qarxinaynaa, waxaan ka hadlaynaa noo anoo Jarmalka joogo oo laba sariir shan qof oo iskula xataa waa necab yihiin, ninkaa muxuu u nool yahay leeyihiin. Marka Cabdi Iftiin maxaa u taageertaa lagu leeyahay? Well, narrative-ka iyo aqli xumada lagaa dhaadhiciyey an lagama dhaadhicin karo. Aniga kanaa isticmaala, adiga laakiin kan hoosaa isticmaasha. That's the difference between you and me, my dear brother and sisters in this case. Qofka dhegayso, hadduu qaldan yahay qabo. Ani hadda ka hor aan qabtay Cabdi Iftiin, sanad ka hor meelahaas qoraalaan ka soo qoray, fariin aan u diray, ka joogaan dhahay, waa aqbalay, laakiin waa lagu goobtay. Xataa waxaa la yaabaa Ingiriiska waraysigii Fox News uu kaga dhiibay. Waxyaalaha aniga aan la yaaba Cabdi Iftiin waxaa ka mid ah qof tuulo Soomaali joogo oo geel raacayo. Nothing is wrong in geel la raaco oo qori wato. Nothing is wrong in qori la wato oo geelga lagu raaco. Oo probably dad soo dilay ayaa wuxuu ku leeyahay, Ingiriis ka dhaaf, xataa af Soomaaliga dhibaayo, wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi bilaahi, Cabdi Iftiin waraysigan uu ka bixi Fox News de Soomaalidii buu hoos noo dhigay oo wuxuuna yidhi Soomaalida waa tuugo." Oh my God, saasuu yidhi. Nin Cabdi Iftiin waa gardaran yahay horta. So how dare Cabdi Iftiin? Haddaan fariin kugu soo diraya, ha laga gaarsiiyo. Saasay dhahaan, ma ogtahay dulufyada ha la gaarsiiyo, ha la mention gareeyo. Hadda Cabdi Iftiin saacadda waa soo jeedaa at Somali Cabo, ha la mention gareeyo maanta. Anaaba kabahayga aawa, kabaha mala dul maraa, kabahaygii oo Valentino aawa, boos cad soo sii, kabahan la dul maray. Please mention gareeya Cabdi Iftiin maanta. Cabdi Iftiin waa kabahan la dul maraya at Somali Cowboy. Cabdi Iftiin, how dare you say Soomaali Minnesota lacag ka xadeen, Soomaali waa burburtay, waa isdilaan qabiil? How dare you say Jareer weligiis kama noqonayo iyo Madhibaan kama noqonayo oo Soomaaliya mataqaana madaxweyne? See ku dhigi kartaa, Cabdiyo? Ma anagaa nawaaraysaa? Nin xun baa tahay, Soomaali baa necab tahay. Cabdi Iftiin, haddaan kuu digayaa, si fiican ii dhegeyso. Soomaaliya waa Utopia. Waa Utopia, Ethiopia maaha, kuu qaldinaya dadka Ingiriis. Waa Utopia waxaa la dhahaa. Waa kan Ethiopia intayba taallaa, maxaaba meel dheeraad kaga raadinaysaa? This is Utopia. Utopia maxay tahay? Meel nabada, guryo fiican, dhir leh, biyo leh, caruurtu ay free meeshaan ku soconayaan, mataqaanaa jahwareer iyo xabad iyo qarax aan ka yerin, tuugo aanu joogin oo mataqaanaa lacaga ka dhacay ilmaha oo gaajaysan, mataqaanaa wax isdabamarinaya, 100 ceer qaadanaya, guryo dowlad ku jiro. Ethiopia la dhahaa meeshaas. U ay ka bilaabay Ethiopia ma Utopia la dhahaa. Marka haddaan Soomaali nahay, oh my God, I'm sweating. See how I'm sweating? Waa 32 degree waa. Haddii aan kaakiyaan wata, by the way, yeah? And I'm sweating. Haddii aan Soomaali nahay, raaligelin kaan rabnaa. Cabdi, see noo dhihi kartaa waddankiina waa Soomaali qaraxa ka dhaca, waa lasdilaa oo mataqaanaa xabada dabada lasaga dhuftaa? See noo dhihi kartaa Minnesota lacagaa ka xadeen? See noo dhihi kartaa waxay isu keenaan walaashoodii iyo eedadoodii iyo hooyadiis inuu qabo camal ku keenaa? See noo dhihi kartaa, Cabdi? Waa gardaranta, waa naga gardaranta. Tan kale waxaa laga hadlay qofka markuu jaahil yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal intuu afkaaga ku jiro amaano leeyahay. What does it mean? Eli Wiq, Eli Wiq cay ma ahan. You call me Eli Wiq. Please call me haddii iisoo qor Eli Wiq, Eli Wiq dhah.
I wish inaan ahaado Eli Wiiq. I am not, laakiin I wish inaan ahaado. Laakiin waa idin baraya same time because you need education. Waxbarashaad u baahan tihiin, the vast majority of you. Eelay waa qabiil oo hadda dad lagu dhaha ka waran Majeerteen, Mariixan, Habar Gudub, Abgal haddii la caay miya? No, caay maaha. So to think Eelay waa caay, you're wrong. Every time you see me life aan soo gal, war Eelay wiiqow ka waran, waxaan ku leeyahay, yes sir, very proud. Eelay qabiil waaye, may afka lagu hadlo waaye. Marka for example haddaa i dhahdid aniga, let's say hal qabiil oo Soomaaliya tahay, waxaa tahay Mariixaan tahay, waxay u tahay Cabdinaasir af Eelay ku hadlay tahay, adna af Mariixaan ku hadal aan ku dhahaa. Does it make any sense to you? I'm educating you. You need education because anigu macallin baan ahay. I educate people. So next time ninkan saaxiibkay ah oo hadda China joogo, Cabdul waa mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa Sigid ayaa la yidhahdaa, Sigid saaxiibkay Cabdiqaadir wuxuu ka yimaada magaalada Hobyo iyo Gaalkacyo, labada baa ka yimaada. Next time Cabdiqaadir haddaa dhahdid Cabdinaasir af Eelay ma ku hadli kartaa, af Sacad ma ku hadli kartaa aan ku leeyahay, waa daawanooya. Next time marmar wuxuu ku tuura walaa af Eelay ku hadal dhaa, ana af Sacad ku hadalna waa qosla, waa iga tagaa. Waa nin saaxiibkii aan jeclahay waa. You see, marka this is education. Raxan weynna waa umbrellada kore waa. For example markaa dhahdid Daarood, Dir, Hawiye, Raxweyn aan leedahay, qabiiladu way sii kala baxaan. Marka education u baahan tahay. Laakiin haddaa ismoodid Eelay waa caay, no, Eelay haddii saas tahay, adigana waxaan ku leeyahay Majeerteen iyo Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Habargidir waa caayaan ku leeyahay. Is that okay? No, it's not okay. Qabiil Soomaali in la caayo mataqaanaa maa dad qabiilka aaminsan. Obviously I don't think meeshaan aan joogo qabiil inuu dhisay, dad oo maskax baa lagu dhisay meeshaan, horumar. Laakiin Cabdi Iftiin anaga dacwaan ka nahay haddaan nahay Soomaali weyn oo wadaniyiinta Soomaaliya ana wadaniyiinta ana tiishina ima yaalo. An markaan wadani aan noqdo mataqaanaa iga imaado. Xataa waxaan nahay dad oo PDF-ka ku difaacay qabiil. Imagine inaan isu qabiil nahay inaan ku difaacay ilmo inuu taataabtay iyo dumar inuu taataabtay aan ku difaaca ka war. Imagine in isqarxiyo inaan ku difaaca ka war. Bahalkaas dad baa dad dilaya, gabdhaha wiila hadda mataqaa lagu soo eeday gabadha ku dilay Minnesota, dad baa inta kulligood waa la difaacay. Marka waa qabiilkiina soo maa, taasi waa qabiil. Laakiin Cabdi wuxuu yidhi, muxuu u hadlay, muxuuna yidhi Soomaali waa tuuguunu dhahay, qaarkood lacagay ka xadan Maraykanka, waa isqarxeen u dhahay. How dare you say that? You see munaafiqnimada. This is how it starts munaafiqnimada, walaalayaal, dadkay daawanayo oo 500 qofooda. This is how munaafiqnimada starts. Don't be munaafiq. Wuxuu leeyahay ka hor telefoonkan is heating up because temperatureka 35 uu gaaray, 35 waay, 35 degree waay Sydney. Wuxuu leeyahay baalka inuu damaamka bisinka iyo yaasiinka iPhone-ka hadduuba saan u kululaaday waa karkarwaya wallahi. Acuudu billaah. Waxaan salaamayaa asxaabteyda reer Minnesota, Ohio, stateyadan soo Dakota ee qabowga ah, Toronto, Vancouver, Edmonton. Waxaan salaamayaa Helsinki. Weli waxaan salaamayaa xildhibaanka cusub, saaxiibkii Cabdifataax Qaaje. Aftaaxa waxaa idin rajaynaya barafka inuu Ilaahay idinku sii kordhiyo. Unukuna waa ujeedaa aan saaxiibadayga ku baashaalaa 33 degrees iyadoo dharamayaan la socdaa, saaxiibayaal. Marka barafkaas aa ku dhex jirtaan Ilaahay idinka soo saaro. Oh yes. Oh my goodness me. Guys, waxaan soo qaadanaa towel aan soo qaadanaa, waxay isuga sababtoo ah I'm sweating. Ima oo hanoolaan ki wax noo dhibaayo meregu haleecin ninka dhacashay dunide ima oo hanoolaan. Wallaahi waxaan u dhididooyaa anoo shaati linen oo kaaki wato, waxaan u dhididay bisinka iyo yaasin. Okay, bal sug, bahalka hiiduu noqday inta aan ka dhaqaajiya. Sug, sinka iyo yaasiinka tan oo kale maba la arkinba, waxbaa idin tusaya. Marka waa dhididay, waa xaafadayda waata. Abow abow, war meesha maba la istaagi karabe. Bisinka iyo yaasiinka, haye ka sheekee. Xataa qof banaanka marwey male, ujeedaan, nobody even is talk walking.
Waata magaalada downtownka, waa kaas meelahaas. Fiiri, webigan Parramatta River la dhahaa, meeshaan dhex maro. Dabaqaana kasii dheer weli ujeedaan. Oh my God, bisinka iyo yaasiinka. Waxaan dharkaygan intaan ku feeraystaa aniga reer magaalnimada. Anyway, kuleel xunaa jira asxaabay, looma adkaysan karo. Waa deba duhurkiibe. Okay, halkaan aan fadhiisanayaa. Nima oo ha noolaan.